Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Somaliland oo ka mid yahay wasiirka dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin guddiga abaaraha heer qaran, ayaa kormeer ku soo maray deegaamada gobolka Saraar ka tirsan ee ay saameynta ballaaran ku yeelatay abaarta baahsan ee ka dhacday guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Wafdigan oo maalmihii u dambeeyeyba ku jiray socdaalka xogaal noqoshada xaaladda abaarta, islamarkaasna socdaalkooda kasoo bilaabay deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolka Togdheer, ayaa waxay socdaalkoodan kale ka bilaabeen islamarkaasina kormeerkooda gacagta kusoo dhigeen deegaamada Kelidyaal, Ballaadhis, Waridaad, Wariir, Kalabaydh, Balle Caraale, Gombar Caro, Bali Samakaab, Gombare Xaangeeyo iyo degmada Ceelal. Waxaana dhammaanba deegaamada kala duwan ee wasiiradan ay kormeerkooda kusoo mareen haatan ka taagan abaar aada u ballaaran, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaamadaas. Waxaana wasiiradani ay xog warano kala duwan la yeesheen odayaasha waxgaradka iyo dadka deegaanka ee saameynta ballaaran ku yeelatay abaartani. Waxaana ay odayaashaasi iyo waxgaradkaasiba dhammaantood sheegeen in haatan abaartu ay marayso halkii ugu xumayd, islamarkaasina halis ugu jiraan dadka deegaankaasi inay u dhintaan saameynta ay abaartu ku yeelatay. Dhammaan xoolihii deegaamadaasi ku noolaa ayaa markaa indhahaagu ay qabtaan aad ku arkaysaa inay badankoodii dhammaadeen, islamarkaasina ay sii joogaan waxoogaa aan aad u tiro badnayn. Qodobka dhibta badan ku haya deegaankaasi ugu weyn ayaa ah biyo la-aan. Intii aanu kormeerkayga ku guda jirnay, waxay indhahayagu qabanayeen carruur aada u daayar, kuwaas ay ka muuqato diifta iyo tacabka tabaalaysan ee ku riday abaarta baahsan ee ka jirta deegaamadani. Deegaamadan oo inta badan u badan deegaamo qorfaa, islamarkaasina marka horeba ay ku yaraayeen adeegyada arrimaha bulshada, ayaa haatan abaarta baahsan ee deegaanka ka dhacday waxay noqotay mid hilfaha usii laabta dhammaanba adeegyadii qowtal daruuriga ahaa ee dadkaasi ay ku noolaayeen.
Marka aad tihiin wasiiradii, halkan waxaan nahay tuulada Kidilayaal. Dadka intaas ahaa ee 300 ee qoys ahaa baa yaalla. Wakhtiga markaan idinka warmo xagga waayahana, adduunyadii waxa noolina waa gabaabsi, wixii baxayna way baxeen. Nolosheedii waad aragtaa, noolo noolo ku nool buha way dhimata. Ilaahay baase inoo soo noolayn karaa. Biyaha qaar shidaal ku soo baxoo la keeno, ama dawlad ha keento ama hay-adi ha keento ama hantiile ha keenee, oo shidaal ku soo baxo cayn laga soo qaado mooyaane biyo kale ma jiraan. Hadday biyuhu naxariistaa gale ahaayeen, biyo ceel lamaba ay lahayn.
Xoolaha baktigii dadkaa xiga, haraad iyo raashin la'aan iyo baahi iyo abaar. Waxaan ku idhi aad iyo aad iyo aad iyo aad ba Ilaah baa saaraya inoo haysataa, Ilaahay baana saari karaa. Waxa weeye dee waa ogtihiin idinba, adduun weynaha waa laga ogyahay. Marka dee waxaanu leenahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa Ilaahay baa lagu baahi baxaa baryadiisa, laakiin dee waanu idiin sheegay. Intee baanu waxaanu arag haddeer saddex laba dayrood iyo laba gu maanu arag.
Miyigaa noogu daran, magaaladaa noogu daran, dadku waa soo xoroonaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leena. Dee noog soo gargaaroo noogu soo dadaala, Ilaahayna aan barino.
Sida ay waddanka uga jirto abaar fool xun baa arlada ka jirta, abaartaasoo biyola'aan iyo baad la'aan labadaba ah. Taas waa midh. Midha labaad, waa laysku soo guurayo tuuladan aynu joogno iminka afar degmo dadkeedii baa jooga.
Reerkii laba tiro lahaa dee tiro iyo 50na waa baxay, tiro 50 aan waxba la noolana waa sii nool yahay. Geelu isagu intaanu arigba bixin buu baxa.
Baktiweyn bay yidhahaan baa la yidhahdaa. Kii aad wareysataaba wuxuu ku odhanayaa baktiweyn baa loo bixiyey. Markaa dadkii waxay horta ku shabakaysan yihiin. Shalay waxay sheegayeen dad kama farxashay, laba reer waaba ka farxalatay bay yidhahdeen, oo dadkoodii qaar halkan bay yimi jira. Waxaanu idinka codsanaynaa caalamka, waxaanu ka codsanaynaa marka hore dee in laysu gargaaro, in laysu gurmado. Abaar baa jirta, Ilaah baa gurmadle, in laysu gurmado.
Anigu waxaan hayda xoolaa dhaqatada ka mid ah. Waxay watay shan tiro ilaa afar tiro iyo badh ariga. Afartaa tiro iyo badhkaa ariga ilaa saddex dhowdhow waa baxda. Waxay quban yihiin ilaa iyo ceelkan iyo halkaa gurigu yahay intaa u dhexle ayay quban yihiin. Waxaan jecelahay dee in laga soo eego, indhaha laga soo qaado.
Wasiirada xukuumadda ka socday iyo guddiga abaaraha heer qaran ayaa wejiyadooda laga dheehanayay murugada iyo caloolyowga ay ka qaadeen dadka ay abaartu saameynta ballaaran ku yeelatay deegaankani. Waxaana wasiiradu halkaasi ay kaga ballan qaadeen wixii karaankooda aanay waxba la hadhi doonin, islamarkaasina gurmad ballaaran oo raashin iyo biyaba lala soo gaadhi doono dadkan ay abaartu saamaysay.
Annaguna dowladdii annagoo ka wakiila, iyadoo aa ogtihiin dowladdu awoodda ay leedahay iyo qaran la aqoonsaday inagoo aan ahayn, haddana waxa weeyaan shacabkeedii iyo dadkeedii waxaanu maanta idinku nimi inaannu dareenka idinla wadaagno, warkana idinka qaadno, wixii Ilaahay ina siiyana.
Wixii annaga nagu soo beegan ee Ilaahay noo dhiibo inaanu shacabka meel kasta uu joogo gaadhsiino, wax kastaba ha ahaatee.
Waxay la tahay carruurtii halkaasay fadhiyaan, oo dumarkii waaweynaa halkaasay fadhiyaan, oo dumarkii dhexe halkaasay fadhiyaan, oo odayaashii halkanay fadhiyaan, oo dhallinyartii halkanay fadhiyaan, oo madaxdii halkanay fadhiyaan. Ilaahayna waa raxiim, dhibtana wuu naga. Gacmaha kor wada taaga, gacmaha kor u taaga, waynu ducaysanaynaa. Ilaahu dhibta naga dulqaad.
Waxaa loo baahan yahay marka hore in Ilaahay loo toobad celiyo, Ilaahay loogu samro. Kii awalba kala quudin jiray taa uu isku soo qaxiyey ayuunbaa maantana kala fadhiisan karaa. Marka waxa weeyaan, wixii laydiin helona waa laydiin keenayaa, haddii biyo laydiin helo, haddii raashin laydiin helo. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay, wax kastoo la soo qaadaa inaanay dadka wada gaadhin. Dowlad wax idinka hagranaysaana ma jiro, reer galbeed wax idinka hagranayaana ma jiro, intaaba waa shaqaynaya, laakiin awooddii Ilaahay baa dee weynayne, tii bini'aadankaa iska yar. Dadka waxa yaallaa yaani guurin, meel loo guuraa ma jirto. Hadday xaaladdu sii adkaatona, haddaad wax kala garan weyda, dadka Caynabaynu u guraynaa, halkan biyaale baynu geyn doonaa, laakiin yaan la guurin, meel loo guuraa ma jirto. Dadkii guuray wuu lumay, ha guurina, saasaanoo ballan.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankan ballaadhan ee wasiirada iyo guddiga abaaraha heer qaran ay kormeerkooda cagta kusoo dhigeen ayaa waxaa la odhan karaa waxay hoy noqdeen abaaro baahsan oo deegaankan ka jira, waxaana haddii aan si degdega wax loola soo gaadhin nolosha dadka deegaankaasi ku jirta mid halisa. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.